Mansabka ee magaca ay ku fadhiyaan ayaan ku salaamayaa dhammaan marti sharafta, cilmi baarayaasha, aqoon-yahanada. Waxaan aad runtii ugu hambalyeynaa Macadka Heritage iyo Jaamacadda City oo barnaamijkan quruxda ba lasoo qaban qaabiyey. Jaamacadda Cityna waxay ka mid tahay dee buddigayaasha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ee ugu horeysa dadkii abaabulay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan ka hadlayaa maanta muxuu qabtaa ururkaani Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, muxuu yahay, muxuu kusoo kordhiyey waxbarashada tacliinta sare ayaan aad runtii uga hadlayaa. Waxay ila tahay inta badani ururkaani waa ururka jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaa la aasaasay bishii Agosto sanadkii presentationka. Ururkani waa urur bulsho weeye. Ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxaa la aasaasay sanadkii 2015-kii bishii Agosto, waxaana shirkan lagu aasaasay magaalada Muqdisho, kaasoo ay kasoo qaybgaleen dhammaan wakiilo ka socday jaamacadaha ku Midoobay ururkaani, oo runtii jaamacadaha berigii horet waxay ahaayeen dad aad runtii u kala taagnaa oo ay ka dhexayso xifiltan iyo tartan aan jirin iyo wuxuu ku salaysay aan la garanayn. Laakiin markii dambe waxaanu ku guulaysanay inaanu jaamacaddu isku soo dhaweyno, bacdama ay yihiin dad isku yoola, hal ujeedda leh, hal meel u wada socdo, inay midoobaan, wax wada qabsadaan. Wax qabsigaasi uu keenhayo inuu tayada iyo aqoonta aada u kordhiyo, aada u sameynayo. Maxaan nahay marka? Ururkani muxuu yahay marka? Yaanu nahay? Waa ururka jaamacadaha Soomaaliyeed. Waa urur bulsho, aan ahayn urur dawliya, urur siyaasiya, urur diimeed aan ahayn, iyo urur ku salaysan ideology iyo qabiiltoona. Waa urur bulsho oo loogu talagalay inuu ka shaqeeyo horumarinta waxbarashada tacliinta sare. Waa maxay hiigsiga uu leeyahay? Hiigsigiisa marka aan u noqono, waxa weeye missionka ama visionka uu leeyahay ururkani, wuxuu wakiil wax ku oola u yahay inuu matalo hay-adaha tacliinta sare ee Soomaaliya, iyadoo la hormarinayo wada shaqaynta heer qaran, heer caalami ee xagga tacliinta sare ee dalka. Waa maxay marka missionkiisa? Missionkiisa markaan fiirino ama himilada, waxaa loogu talagalay inuu matalo hay-adaha tacliinta sare ee dalka, kuwaasoo iska kaashanaya inay ka qayb galaan ama la geeyo fagaarayaal heer qarana, heer caalamiya, loo sameynayo xiriir adag lala yeesho ururada tacliinta sare iyo ururada bulshada, iyadoo la maraayo habab wada hadal, wada tashi, iskaashi iyo isku duubnaan dhex marta hay-adaha iyo xubnaha ka ah iyo daneeyayaasha caalamka, oo lagu qaadayo tayada waxbarashada iyo cilmi baarista dalka lagu horumarinayo ayaa loogu talagalay. Waa maxay mar core value uu leeyahay ururkani? Qiimaha ururkani marka laga hadlaayo waa hufnaanta iyo la xisaabtanka iyo sinaanta xubnaha kala duwan ee ururka ku midaysan, taasoo mas-uuliyad qofeed inay noqoto team work ama shaqo kooxeed inay ka shaqeeyaan, iyagoo jaangoonayo resourciga loogu talagalay iyo professionalismka aada uga shaqeynayo. Qaab dhismeedka ururka wuxuu leeyahay golo guud, wuxuu leeyahay golaha fulinta, wuxuu leeyahay secretariat. Xubnaha guddiga golaha guud maxay tahay? Waa heerka ugu sarreeya ee ururka. Waxaa kulli ka wada tirsan dhammaan madaxda jaamacadaha dalka ee ku midooba ururkani, kuwaasoo iska kaashanayo inay isgarabsadaan, ka shaqeeyaan sidii tayo iyo aqoon fiican loogu sameyn lahaa dhalinta Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha dalka. Guddiga fulinta waa guddiga ka shaqeynaya day to day activity-ga, howlaha aada uga shaqeynayo oo socodsiinaya. Guddigaasi marka laga fiiriyo ee 4-tii sano mar ayaa la doortaa. Ururkan wuxuu jiraa 9 sano. 7 sano hore waxay haysay mas-uuliyiin ay haysay kala duwan, uu ka mid yahay Gudoomiye Cabdikariin, oo runtii xilka annagu aan kala wareegnay bishii 22-gii, 22-kii bishii February, oo doorasho cusub la suubiyey. Waxaa la doortay guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen iyo guddi fulin iyo guddi la taliyaal ayuu leeyahay oo ka shaqeynayo day to day activity-ga ee ururka, kana shaqeynaya howlaha jira. Wuxuu leeyahay secretariat. Secretariatkaas waa hay-adda howlgelinta ururka.
Xubnaha ururka wuxuu leeyahay COA oo ah maamule, maamulaha iyo sarkaal maaliyadeed, sarkaalka cilmi baarista iyo tababarka, sarkaal ilaalinta tayada, sarkaal arrimaha bulshada. Waxayna mas-uul ka yihiin hirgelinta qorshayaasha istiraatiijiyeed ee ururka uu leeyahay ee la rabo in lagu fuliyo muddadaasi ay xilka hayaan. Marka ururka markaa fiirisid, hor u soco. Ururka wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaa ku midaysan jaamacada dalkoo dhan intooda badan oo iska kaashanaya siday u habeen lahaayeen tayeynta waxbarashada. Marka laga hadlaayo dalkeen, wuxuu leeyahay laba hay-adood oo ka shaqeynaya iskaashiga waxbarashada iyo tayada tacliinta sare. Mid waxaa la yidhaha Somali REN oo ay ku midaysan yihiin ilaa iyo 28 jaamacadood iyo labo hay-adood oo cilmi baariseed oo ay ka mid tahay Heritage, iyo ururkani oo ku midaysan ilaa iyo 52 jaamacadood oo ka shaqeynayo sidai isku kaashan lahay tayeynta, oo jaamacadii nasiibka aan u helay inay ka mid noqdaan daladii Somali REN, inay daladan ka qayb galaan oo ay ka shaqeeyaan sidii tayada iyo tacliinta kor loogu qaadi lahaa aada uga shaqeynayo. Jaamacadahan aragtan baa ka jiro, waxay ka tirsan yihiin jaamacadaha dalka oo dhan. Waxaa ku jiro Koonfur Galbeed, waxaa ku jiro Jubbaland, waxaa ku jiro Hirshabeelle, waxaa ku jiro jaamacada ku yaalla Banaadir, waxaa ku jira jaamacado ku yaalla Galmudug, kuwo ku yaalla Puntland iyo Somaliland qaar kamid oo hadda kusoo biirhayo oo runtii hadda barofesorkooda uu socdo. Intaasoo jaamacado ayaa ku midaysan oo ka shaqeynaya sidii tayada iyo aqoonta ay kor ugu qaadi lahaayeen. Hor u soco. Maxay tahay meelaha aan ka shaqeynaynaa? Waa maxay marka? Inta badan meelaha aan aad uga shaqeynayna waxay tahay in kor loo qaado hubinta tayada waxbarashada tacliinta sare ee dalka, kaasoo loogu talagalayo sidii loo soo saari lahaa dad qayim leh oo dalkan wax u noqda oo aqoontaasi aada loogu tayeeyo. In loo horumariyo awoodaha hay-adaha xubnaha ka ah ASU si ay mataqaanaa u shaqeeyaan, u noqdaan dowlado, macnaa hay-ado qaranka dhiska ka qaybgalhaya iyo horumarinta waxbarashada tacliinta sare ee dalka. In la xoojiyo wada shaqeynta hay-adaha tacliinta sare ee Soomaaliya. Ururkani wuxuu stakeholder u yahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare iyo hay-adaha kaleeto tacliinta sare ku shaqada leh oo ay iskaashanayaan sidii loo horumarin lahaa loogana shaqeyn lahaa aada abaabulayay. In kor loo qaado awoodaha wax soo saarka cilmi baarista jaamacadaha, in jaamacadaha loo abaabulo laba labo, saddex saddex, inay qabtaan cilmi baarisyo kala duwan si loo tayeeyo ardada, looga dhigo mataqaa inay noqdo research oriented u noqdaan dad dalka wax soo saaraya. Waayo research waxaa loogu talagalay inuu xal u helo dhibaatooyinka dalka ka jiro, hadday noqon lahayd dhinac tacliimeed, dhinac amni, dhinac siyaasadeed iyo dhan kastaba inay ka shaqeeyaan oo loo baro inay noqdaan dad mustaqbalka dalkan wax u soo saara, qoraallo aada u yimaada. Waddamada dariska markaa fiirisid, waxay sameeyeen cilmi baarisyo aada u tiro badan. Anaa dalkan marka la fiiriyey tirada aada u yaryihiin. Marka waxay tahay in ardaydii aan ku tayeyno, barno siday cilmi baarisyo u sameyn lahaayeen. Inaan ka shaqeyno habka loo heli karo manhaj midaysan ee waxbarashada. Inaan aad waxaan hadda xiriir u leenahay bahda waxbarashada oo dhan ayaan waxaan leenahay madal aan ku kulanno, hadday noqon lahayd waxbarashada hoose, midda kindergartenka, inaan kaashano si mataqaanaa usoo saarno macallimiin tayo leh oo ardadaas waxbarta aqoonta aada u yeelayo. Waxaan runtii aad advocacy ugu sameynaa in waxbarashada si gaara loo eego, dowladdana ay siiso muhiimad gaara. Markaan fiirino jaamacadaha dalka, waxay bixiyaan balaayiin dhaqaale ay ku bixiyaan oo la rabay dowladda inay bixiso iyo wasaaradda waxbarashada, iyagaa isku xilsaar howshaas qabta. Saas ay tahay, dowladdii runtii uma aragta jaamacadaha inay jaamacad yihiin ummadda inay yihiin. Waxaa laga rabaa dadka in loo arko jaamacadaha inay yihiin jaamacad ummadda ay leedahay. Waayo kan ka soo baxaya Jaamacadda Nugaal, kan ka soo baxaya Jaamacadda East Africa, kan ka imaanaya Jaamacadda Kismaayo, kan ka soo baxaya Jaamacadda Ummadda, dhammaantood waxa weeye waa arday Soomaaliyeed oo loo tayeenayo, waxna loo baray inay dalkan wax ka qabtaan. Marka jaamacada waxaa la rabaa in si isku aragti isku mida loo arko, loona ogaado inay yihiin jaamacad ummadda. Dad baa waxay ku leeyihiin waa ganacsato. Ganacsato maahan. Dadkan waa dadkii dalkan soo dhisay, quruxda aragta u yeelay, wanaagga aragta u qabtay. Maanta meeshaan laiskugu yimaado haddii jaamacadahaas aysan dalka ka jirin. Waxay waa jaamacadihii abaabulay in dalkaani uu dibdhis yimaado, nin kasta uu soo haweysto inuu yimaado. Dhammaan waxaan rabaa in aada ugu sheego asxaabteenna qurba joogga aaminsan dalka inaysan waxba ka jirin. Waxaan u sheegaynaa waxay waxbarashada dalka ay ku guulaysteen. Dad badan waxay aaminsan nin dalka wax ku bartay wax ma noqon karo. Waxaan idiin sheegaynaa ardaydii ka baxday jaamacadaha dalka ku yaalla inay meelihii ay tageen, imtixaamada ay galeen, inay number one iyo number two ay noqdeen, inay dadaal badan galeen. Arrintaas waxay muujinaysaa in fakarkii jiray uusan jirin Oo dadka jaamacadaha ka soo baxaya dalka ay yihiin dad qayim leh, dad qiimo leh, dad horumar leh, in aada loo ogaado. Dad baa waxay aaminsan yihiin inaan dalka waxbarasho ka jirin. Dad baa waxay aaminsan yihiin dalka inuusan waxba ka jirin, lakin waxaan u sheegaynaa dalku waa dal jira, ummad jirtaa leh. Dad baa u istaagay waxbarashada inay tayeeyaan, ka shaqeeyaan, abaabulaan oo meel fiican soo gaarsiiyey, horumarkana qayb ka ah, haddana ka shaqeynayo. Aad baan runtii ugu mahad celinaya dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaad ee ka soo qayb qaadatay iyo galeelidda hay-adaha waxbarashada dalka aad uga soo shaqeeyey. Runtii aan ka gudubno macnaha meelahan key focuska aan suubinayno. Hor soco. Waxa weeye key achievementiga maxay tahay, waxyaabaha uu gaaray ururka uu ka shaqeynayo? Organization development: ururka wuxuu ku guuleystay inuu dhismo sameeyo, establishment oo xafiis loo sameeyo ururka, in la qaato secretariat, in laga shaqeeyo administration, meeting calendars loo suubiyo, in laga shaqeeyo engagement ASU memberski sidii loo aruuri lahaa, uga mid noqon lahaayeen. Waxaan rabaa anuu ka faa'iidaysana fursadaadii, jaamacadaha dalka ku yaal oo dhan waxaa u furan inay member ka noqdaan. Jaamacad kasta xaq bay u leedahay inay ka mid noqoto, ay kusoo biirto haddii aan la idmo. Waxaan leenahay xafiis baan leenahay, waxaan leenahay process baan leenahay lagu qaato. Waa la soo xiriireysaan, waana soo dhaweynayna haddii aan la idmo. Capacity buildingka maxaan qabanaa marka? Ururka intuu jiro wuxuu ka shaqeeya training management of higher education institution uu ka shaqeeyo. Wuxuu qabay training sustainable development goalska oo 17-ka SDG ga aan uga shaqeynay. Leadership and higher education ayaan ka shaqeynay oo noo qabtay Doctor Yusuf, oo runtii aan aad ugu mahad celinayno Yusuf Sheekh. Waxaan qabanay training of peace education series oo sidoo kaleeto uu suubiyey qaybo ka mid a jaamacadaha, oo aan aad ugu ardada uu ka abuuray sidii nabadgelyada looga shaqeyn lahaa, loo abaabuli lahaa, aad uga shaqeeyey. Waxaan sameynay training of volunteerism ah, important internship works, oo waxay tahay ardada jaamacadaha ku jira inaan siina tababaro, oo meelo badan ay tageen, oo mataqaanaa jaamacadda City qayb ka mid ah ka qayb qaadatay, ay sameynaysay inay dhisto dhalinyaro, ururka dhalinyarada jaamacadaha. Waxaa qayb ka ah mataqaanaa hay-adda Bisha Cas oo sameynayso internship u sameynayso ardayda, aad wax u qabanayso, tababaro uu siiyo dhalinyarada la suubinayo, oo ka qayb qaato mataqaanaa agaasimaha xafiiska Heritage, oo arday badan oo jaamacadaha ku jira uu tartansiiye qaatay oo tababaro u sameynaya sidii ay uga qayb geli lahayn leadershipka iyo horumarinta dalka. Development of essential policyga waxaan sameynay university academic year calendar baana sameynay, admission policy oo universityga waa mataqaanaa lagu qaadanaya, siyaasad loo dejiyey ururka. Student transfer policy baan sameynay, ardada siday isku bedelan karaan. Waagii hore ciriiri baa ka jiray. Waxaan isku xirnay mataqaanaa xafiisyada diiwaanhayayaasha inay xiriiraan. Jaamacad markuu arday ka soo bedelanayo, kan kaleeto uu weydiin karo wixii macluumaada ardaygaas wixii siinayay, wax genuine ah aysan noqon wax mataqaanaa beena oo ardaygaas u wato, si mataqaanaa ardaygay bedelanayo aada loo ogaado loona fududeeyo. Duration of academic programmeska ayaa waxaan ku talinay jaamacadu inay yeeshaan mid isku mid ah oo ah 4 sano inay yeeshaan. Qaar baa waxaa jira 3 sana, qaar baa 5 sana. Qaar marka waxa weye in loo sameeyo kuliyadaha qaarkood inay noqdaan manhaj midaysan iyo program midaysan ay ka shaqeeyaan, digrigan inuusan ka yaraanin 4 sannadood. Marka hadda wuxuu noo yimi, noo soo kordhay sanad kaleeto oo la yihahdo foundation year, oo mataqaanaa lasoo kordhiyey oo loogu talagalay tayeenta waxbarashada oo aan qayb ka nahay, aada wargelinayna. Marka wuxuu noqon doona waxbarashadii inay kusoo kordho sanad kaleeto. Si markii loo fiiriyo waa culays iyo dhib weeye, si markii loo fiiriyo waa waxtar weeye, oo ardayga Soomaaliyeed in la tayeeyo, wax la baro, la shaqeeyo, la dhiso, aqoontiis kor loo qaado, waa arrin aada muhiima weeye. Waan kusoo dhaweynaynaa talada ay soo jeedeen Wasaaradda Waxbarashada. Haddaan nahay Ururka Midooda Jaamacadda Soomaaliyeed, waan la qaadanay inaan barnaamijkaasi fulino, aan ka shaqeyno mustaqbalka haddii aan la idmo. Social responsibility-ga naga saaran maxay tahay? Marka waxaan ka qayb galnaa rehabilitationka oo aan u sameynay iskuul yara Mucaasir oo dhib ku dhacay, qarax ku yimid, oo runtii iskuulkii dhib ka soo gaaray. Ururka jaamacadaha wuxuu aruuriyey deeq buu u aruuriyey, gacan buu ka geystay. Waxaan suubinay fundraising lagu support gareynayo dadkii abaaraha ay waxyeeleeyeen oo aada runtii u dhibaato badnaa, oo ururka jaamacaduhu aan ka aruurino dhaqaale aan ku contribute gareynay. Waxaan sameynay financial support aan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo hay-adda cilmi iyo hay-adda mataqaana Commission for Higher Education aan u sameynay, si jaamacadihii aan loo sameynay assessmentiga, in assessment loo sameeyo oo guddigii sameynaya aan ku taakuleynay, aan ka shaqeynay, gacan baanu ka geysanay. Financial iyo non financial support oo community and hospitals aan ka geysanay qaraxii Zoobe. Runtii qaraxa Zoobe wuxuu ahaa dhib aad u badan buu ahaa.
Soomaaliya oo dhan kusoo dhacday, dad badan soo gaareen. Jaamacadaha dhan waxaan ay ka qayb galeen inay sugayaan dhiig shubid, waxay ka qayb galeen dhaawac aruurintii, inay qaar badan dhar usoo iibiyaan, in dadkii dhaawac ahaa iyo dadkooda laisku raadiyo. Shaqo badan baanu ka qabanay. Waxaan kaloo ka qayb galnay, gacanna u fidinay hay-addii loogu talagalay caawintaas hubinaysay oo jaamacaduhu dhaqaale aruuriyeen oo kaga qayb galeen inay mataqaanaa social responsibility ay u muujiyaan. Waxaan qayb ka noqonay financial contribution support oo loo sameynaya walaalaheena Turkiga markii uu ku dhacay dhulgariirka oo dhib xoogla uu soo gaaray. Inkastoo annagu aad wax badan noo tareen, laakiin waxaan u istaagnay in at least gacan ka geysano. Wasaaraddaa horkacaysay, wasaaradda aruurinaysay, annaganu qayb baan ka ahayn, gacan baan ka geysanay, waxaan awoodnay ayaan u aruurinay. Waxa weeye arrin aada muhiim oo ahayd inaan muujino inaan ka danqanayno dhibka gaaro walaalaheen. Strong policy relationship iyo public relationship ayaan sameynay. Waxaan xiriir la leenahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare. Waxaan la leenahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan la leenahay umbrellada waxbarashada oo daladaha FPEN iyo SAFE iyo mataqaanaa hay-adaha kaloo jiro iyo maamulka gobolka Banaadir kuwa jiro. Waxaan la leenahay Somali Teacher Syndicate. Waxaan la leenahay Heritage Institute aan xiriir la leenahay. Waxaan xiriir la leenahay Somali Research and Education Network, Somali REN, oo aan bahwadaagnahay, aan ka shaqeyno. Waxaan leenahay Somali Media Association ayaan xiriir la leenahay, Minister of Health, Disaster Management Agency, SODMA. Waxaan xiriir leenahay Dhaxal Reeb oo Center for Leadership and Development. Mediada both local and international baa xiriir la leenahay. Waxaan leenahay studentiga, graduateska iyo parentska aan u qabanno barnaamijyo, kulamo aan kaga sheekeynayno, ku dhiirigelinayno in waalidiinta ardaydu ay taageeraan, u garab istaagaan, ardaydana ay waalidiintooda ka warqabaan, si mataqaanaa mustaqbalka ay noqdaan dad isku xiran. Waxaan ka shaqeynay employerskii, both government and non government organizationka ayaan xiriir leenahay oo tababaro u qabanaa. Waxaan xiriir leenahay safaaradaha dalka ka furan, international organizationka ee mataqaanaa ee ku shaqada leh tacliinta sare. Waxaan runtii aada uga faa'iidaysanay wasaaraddana na siisay scholarship. Scholarshipkaas oo runtii aan u qaybinay jaamacadaha, loogu qaybay si transparency, jaamacadihii ku guulaystaa la siinaayey, kuwa kaleetana mustaqbal kuwa kaleeta la siinayay. Waxaan helnay scholarship oo China ka yimid oo laba PhD ah oo full scholarship ah. Waxaan helnay Russia scholarship ka yimid, saddex PhD iyo toddoba master ah oo scholarship ah. Waxaan helnay India scholarship ka yimid, laba PhD ah oo full scholarship ah. Waxaan helnay Japan scholarship oo laba PhD ah iyo saddex master ah oo full scholarship ah. Runtii waxa waaye waxaan siinayna aan ugu talagalnay inaan ku dhisno capacity-ga iyo tayada macallimiinta jaamacadaha ka shaqeynayo, kuwaas aan ugu talagalnay si mataqaanaa tacliinta kor loogu qaado loogu suubinayay. Waxaan u suubinay macallinka la siinayo waa inuu noqdo macallin jaamacaddaas ka tirsan oo ku jira payrollkooda, waa inuu ID leeyahay, waa inuu yahay nin macallin oo meel iska shaqeeya, aysan noqon keensado oo guddoomiyaha jaamacadda u wato ama qof kale u wato. Waxaan ugu talagalnay, waxaa loogu talagalay capacity-ga jaamacadda iyo macallimiinta in lagu dhiso ayaa loogu talagalay. Maahan mataqaana lasa siinayo, waayo haddii qofka la siinayo wasiirka laftiisa u baahan yahay ehelkiisu siisa lahaa. Wuxuu u siiyey ururka in ururka uu ku dhismo, aqoonta kor loogu qaado ayaa ugu talagalay. Maxay tahay main challengeska aan la kulannay muddadii yareed aan jirnay? Waxa weeye inadequate fundinga, lack of active national commissionki, waxa weeye political interference aada u jirayo, mindset of the some institution leaderska iyo weak cultural cooperation and collaboration with the university ay sameeyaan, oo runtii aada loogu adag aan sameynaynay. Waxa weeye ururka runtii waxa weeye waa urur u istaagan tayeenta tacliinta sareeto. Waxaan rabnaa mas-uuliyiinta wasaaradda ka joogta ila taliyaasha inay aada u ogaadaan ee la shaqeeyaan ururka, lana tayeeyo si loo dhiso aqoonta kor loogu qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.